Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagaga hadlayay qabyaaladda iyo dhibaatada ay ku leedahay iyo weliba saamaynta ay ku keentay bulshada, gaar ahaana dhallinyarada, iyo caqabadda ay ku hayso isdhexgalka dhallinyarada oo lagu qabtay howlka Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen islamarkaana ay iska kaashadeen ururka akhristayaasha Berbera ee BRC amaba Berbera Readers Club iyo ururka dhallinyarada ee Yufenco ayaa waxaa si weyn uga soo qayb galay abwaanin ay ka mid ahaayeen Axmed Awgeedi iyo weliba aqoon-yahan Jaamac Gaabuush iyo aqoon-yahano kale oo tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi kaga hadlay qabyaaladda iyo dhibaatada iyo weliba saamaynta ay ku leedahay bulshada dhexdeeda iyo weliba sidii looga gudbi lahaa, iyadoo ay bulshadu ay midaysan tahay islamarkaana ay iskaashanayso. Ugu horrayn xafladdaasi waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu ka warramay qabyaaladda iyo weliba dhibaatada ay ku hayso bulshada dhexdeeda iyo sida loogu baahan yahay in looga hortago, islamarkaana bulshada laga wacyigeliyo dhibaatooyinka ay leedahay qabyaaladdu.
Markaan u soo noqdo tan caawa aynu u fadhino, Ilaahay wuxuu ka yidhi: "Yaa ayuha annaas, innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Qabyaaladda iyo qolada iyo waddamada la kala degan yahay waxay ka mid tahay sunnada Ilaahay uu dunidan ugu talagalay. Markii caynkaa layna yidhi, haddana haddaad qabyaaladii Ilaahay sheegay uu yidhi shucuub iyo qabaa'il baanu idinka dhignay si ay idin isu garataan, ka idinku agtayda ugu dhowinaa waa ka idinku alla cabsiga badan leh. Haddii aan qabyaaladii ka dhiganno nooc kale inagu u adeegsano oo aan waxba ku taraynin, waa foolxumo.
Waxa uu gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan uu sheegay in loo baahan yahay sidii ay bulshada iyo weliba xukuumaddu ay isu kaashan lahayd, islamarkaana ay qaraar uga gaadhi lahayd sidii loo joojin lahaa qabyaaladan oo muddo dheerba ka jirtay guud ahaanba Somaliland. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Jaamac Gaabuush iyo weliba abwaan Axmed Awgeedi oo labaduba ku dheeraaday dhibaatooyinka ay qabyaaladu leedahay iyo sida ay bulshada u kala fogeyso, islamarkaana ay u burburiso bulshada walaalaha. Islamarkaana waxa ay sheegeen inay qabyaaladu ay tahay wax muddaba soo jira, loona baahan yahay in laga hortago.
Runtii waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa, bacda maaragtay Ilaahay ka soko subxaana wa tacaala, dhallinyarada labada urur ee naadiga akhristayaasha iyo Yufenco ee soo qabanqaabiyey barnaamijkan. Mahad aad iyo aad u ballaaran baan runtii usoo jeedinaya, waana ku dhiirigelinayaa. Laakiin hadday inuun tilmaamayso, waxay tilmaamaysaa in ay yihiin dad dareensan mushkiladda dadkan haysata. Waxaad og tihiin oo xaqiiqo ah runtii dad badan oo la da'ah ama ka waaweyn oo odayaala inay ku adagtay in mawduucan ay ka hadlaan.
Waxay aqoon-yahanaduna ay halkaasi ku soo bandhigeen tusaalayaal iyo weliba maansooyin ka turjumayay qabyaaladan iyo saamaynta ay bulshada ku leedahay, iyo sidoo kale inaanay qabyaaladu ahayn wax jiraba, balse ay bulshadu ay iska dhaadhicisay inay qabyaalad wax la yidhaahay ay jirto. Halkaasi waxay sidoo kalena ay abwaanintaasu halkaa ay dhallinyarada ay ku weydiiyeen xaflad intii ay socotay su'aalo ku waajahan qabyaaladda iyo weliba xagga ay ka timi iyo sida looga bixi karo, taasi oo ay dadku in badan ay isweydiinayeen qabyaaladda iyo weliba dhibaatada ay leedahay, balse ay dhallinyaradaasi ku adkaatay si ay u sifeeyaan amaba ay u macneeyeen qabyaaladdu waxa ay tahay. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka akhristayaasha Berbera Maxamuud Maxamed Jaamac iyo weliba guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Yufenco Cali Jaamac Caraale oo labaduba ka warramay munaasabadan iyo sida ay isaga kaashadeen ururadaasi, iyaga oo tilmaamay in ay mar walba ay diyaar u yihiin sidii ay bulshadan ay uga joojin lahaayeen qabyaaladda, gaar ahaana ay dhallinyarada uga wacyigelin lahaayeen qabyaaladda iyo saamaynta ay ku leedahay bulshada dhexdeeda. Waxaana ay sheegeen ay islamarkaana ay ballan qaadeen in ay wadi doonaan barnaamijyadaasi lagaga hortegayo dhibaatada qabyaaladda.
Xaqiiqdii ragoo idin, xaqiiqdii ragoo idin, xayeesh bay u badan yihin. Gayaankii la xulan jiray xabashaa ka raacdeen.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.